Ama in ka mida labeentii dalka dee waxa weeye xasuusin inaadna xasuusiso maanta in xilli kala guur lagu jiro oo doorasho ah ayay ahayd arrinkaagu. Waxaan ku leenahay aad iyo aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa, aad baan usoo dhaweynaynaa waanada iyo warcelinta aad noogu warantay. Waxaanan filayaa inaan haddaan waayeelka nahay runtii intanaynan horeba u qabnay, maantana waanadaada qaadanayno, si cad cadan u qaadanayno. Soomaalidu waxay tidahdaa xaggan galbeedka waxaa laga isticmaalaa looda ku badanoo waxaa la yidhi saca geesaha weynii loodana hadhka ummadda isna ma harsado. Ninka musharaxa ah ee u tartay ummadda inuu xakumo ee u soo socdaa, hadduu geesaha weyn geliyo isna waa raaci, ee wuxuu xakumaa ku hadhi maayo xerada, wuxuu xakumaa ku hadhi maayo. Waxaan filayaa ragga waayeelkaa ee musharaxiinta ah ee mudnaanta mudan ee maanta dalkeena u tartamayaana inay arrintaa ogyihiin baan filayaa. Rag waayeela waxa weeye runtii waxaan rajaynaynaa sidaa madaxweynuhuba uu yidhi oo xukuumaddu tidhi ama waayeel oo dhaniba u leeyahayna in hadallada xanafta leh la iska ilaaliyo, hadallada xanafta la iska ilaaliyo. Qof walba wuxuu ku soo jiidanayey iyo waxaan ku jeclaanaynay iyo wixii lagu jeclaanayeyba inuu badka keena iyagana aad iyo aad ugu waaninaynaa. Waktiguna waa dhow yahay. Ilahayna waxaan ka baryaynaa ayaankii aynu lahaan jirnay haddaan nahay reer Somaliland, ayaankaan lahaan jirnay ayuu Ilaahay naga badbaadinayaa, aanan isku garab galaynaa. Codadka inta dambe ka soo yeedhaya nimanka waayeelka ee musharaxiintiina runtii imika aad iyo aad buu fiican yahay, aad baan iyagana u bogaadinaynaa. Waxaana guntiga gabagabadu tahay haddaanu waayeelka nahay kii hela ee kumishka doorashooyinka ay sheegaan in markaaba gacanta u taagno oo inaano kaa hele ha lagu daaya baa naga ballana. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.